Yamal wuxuu ciyaaray mid ka mid ah ciyaaraha ugu wanaagsan ee World Cup-ka. Asaga ayaa sabab u ahaa in xulka qaranka wadanka Spain uu halkan joogo. Malaha cadaadiska ugu badan ee uu saaray difaacyada, waxaan ognahay in uu dhaawac soo gaaray Nuno Mendes kadib markii uu laba jeer uu ka tilaabay. Macalinka xulka qaranka wadanka Spain ayaa hadalkaasi yiri. Macalinka lagu magacaabo De La Fuente wuxuu leeyahay Yamal ayaa sabab u ahaa in xulka qaranka wadanka Portugal aan ka badino, heerkaana aan soo gaarno. Hadda waxaana sugi doonto xulka qaranka wadanka Belgium. Waxay wataan ciyaartooy fiican, laakiin anagu waxaan nahay xul qaran dhammaystiran min weerar iyo sidoo kale min difaac iyo qadka dhexe. Weliba hal midaa kuu sheegaa, qaranka Spain waa xulka keliya ee aan wax gool ah laga dhalin tartankan soo u bilowday. Nimankan waxaa laleeyahay difaac, goolhayooda, qadkooda dhexo wuu dhammaystiran yahay. Macalinka sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaryaanka lagu magacaabo Nico Williams. Kulamada soo aada Nico Williams inuu kusoo bilowdo ayaa macquula, inkastoo dhaawacyo ay jiraan, ayuu leeyahay macalinka lagu magacaabo De La Fuente. Wuxuu aada u ammaanay ciyaaryaanka Lamine Yamal, uu ku tilmaamay in maskaxdii ka dambeysay in qaranka wadanka Spain uu heerkan joogo Yamal uu yahay. Cadaadiska qaabka uu ciyaaray, wuxuu taagan yahay asagoo 18 jira ayuu u ciyaarayaa sida 30 jir iyo sidoo kale, yacni xisaabta waxaa ka hadlooyaa tirada, inkastoo da-da ay weyn tahay, haddana qaabka u xisaabtamayo ciyaaryahan 20 jir oo ama 25 jir ayuu sidoo kale u ciyaaraa, qaabka u fikirayo ayuu sidoo kale leeyahay. Wuxuu leeyahay marka inaan final gaarno ayaa sanadkan naga go-an. Weli waxaan doonaynaa in xulka qaranka wadanka Spain sanadkan uu ku guuleysto World Cupka, maxaa yeelay anagu waxaan sameynay wax walba oo loogu baahan yahay in xul qaran uu koob ku guuleysto ama World Cupka. Marka macalinka oo lagu magacaabo wadanka Spain wuxuu leeyahay final aan rabnaa inaan World Cupka aan ku guuleysano. Xulka qaranka wadanka markaasi lagu magacaabo Isbaanishka, oo ayagana sanadkani xulka loo saadaalinayo in tartankan uu ku guuleysanayo waayo waa Isbaanishku, waa Faransiis iyo xulka qaranka wadanka Argentine oo Messi markaas sidoo kale hogaaminayo. Sideed xul ayaa isku soo haray tartanka xiisaha badan ee World Cupka kadib markii xalay ay hareen xulalka Colombia iyo sidoo kale Egypt. Argentine uu hogaamiyey Messi iyo sidoo kale xulka Switzerland ayaa soo gudbay. Haddaba kulamo aada u xiiso badan ayaa ka soo baxay oo la ciyaari doono, iyadoona xulka qaranka wadanka Argentine xalay ay sameeyeen shock football kadib markii 3 gool iyo 2 gool ay markaas sidoo kale ay kaga adkaadeen dhigooda wadanka lagu magacaabo Faraacinta ama Masar ama Egypt. Faransa iyo Morocco ayaa sidoo kale kulan kale oo aada u xiiso badana, halka Spain ay la ciyaari doonaan wadanka lagu magacaabo Belgium. Sidoo kalena Norway iyo England ayaa wada ciyaari doono, halka Argentine iyo Switzerlandna sidoo kale ay wada ciyaari doonaan. Kulamo aada u xiiso badan ayaa kasoo baxay. Marka la fiiriyo ciyaaryaanka lagu magacaabo Lionel Messi, wadadiis waxaa la leeyahay keliya semifinalka wuxuu ku arki doonaa xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale Norway midkooda. Haddii Switzerland uu kasoo baxo, wuxuu la kulmi doonaa big game keliya xulka lagu magacaabo England haddee soo baxan waayo England naftirkooda. Norway oo laga yaaban yahay sanadkan Erling Haaland ayay sidoo kale wajihi doonaan. Morocco iyo Faransiis kulan aada u xiiso badan oo indhaha lagu wada hayo waayo. Ciyaaryaanka lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa asagana markaas sidoo kale ah xulka Faransa ciyaaryaanka keliya markaas sidoo kale ay ku duulayaan, halkana Belgium iyo sidoo kale xulka qaranka wadanka Spain, Lamine Yamal wuxuu ka hor imaan doonaa ciyaartooy sidoo kale wadanka Belgiumesku Kevin De Bruyne, sidoo kale Doku, Lukaku ayuu ka hor imaan doonaa. Marka semifinalka keliya Messi England mise wuxuu la ciyaari doonaa wadanka lagu magacaabo Norway xulkii soo baxo. Marka adiga ahaan yaa u saadaalin lahayd semifinalka? Xalay Argentine waxaa la leeyahay 2 gool iyo eberba hadday ka imaadeen inay koobkan adduunka final gaarayaan ayay sidoo kale u badan tahay, maxaa yeelay 80 daqiiqa miya Argentine laba goola lagu lahaa. Marka xalay waxay sameeyeen mucjiso kale, shock ayay sameeyeen. Weliba Messi waxyaabaha lagu ammaanaya waxaa ka mid ah inuu rigooro khasaariyey asagoo pressure saaran kooxdiisa, laba gool lagu leeyahay, inuu haddana qaranka Argentine markaas sidoo kale uu bandhig fiican sameeyo. Weliba 3 gool iyo 2 gool saddex kulan oo xiriir ah ayuu qaatay ninka ugu fiican garoonka ama man of the match. Afartii kulan ee Argentina ay badiyeen, Messi Sidoo kalena tan ilaa markii World Cupka uu bilowday, Messina shabaqa saaxiibuu leeyahay: laba gool, saddex gool, hal gool, hal gool, hal gool. Xalayna wuxuu ka dheliyey xulka qaranka wadanka Masar.